Ma ku hungownay? Isbeddelka diyaar uma nihin. Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, shacbi weynaha ilaa maanta cadceedda taagnaa ee na sugayey inaannu u nimaadno, annagoo safarkaya ka soo bilownay gobolka Awdal, degmada Boorama. Degmada Berbera ama gobolka Saaxilba waa gobolkii aan anigu shaksiyan ka soo jeeday. Dugsiga hoose waxaan ku dhameeyey kana bilaabay Berbera. Dugsiga dhexena waxaan ku dhameeyey dugsiga dhexe ee Sheekh. Dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey dugsiga sare ee Sheekh. Markaan baarlamaanka gelayayna halkan baa iska sharaxa. Maantana madaxweynaan u taaganahay Berbera. Madaxweynenimadayda soo idinku kow kama tihidin? Aad umaydaan odhan ku celiya. Madaxweynenimadayda soo ma taageersanidin? Xisbiga aan ka matelayana soo ma taageersanidin? Insha Allahu Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka waxaa hogaaminaya maanta aniga Somaliland u baahan tahay iyo xisbiga Waddani. Xilli doorashaynu ku jirnaa magaalada Saaxil. Waa is leeyahay isbeddelku wax weyn buu ka beddeli doonaa magaalada Saaxil. 14kii sane ugu dambeeyey, inkastay codkooda u badiyeen 14kii sane ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, Kulmiye soo kumaynaan hongoobin? Ma ku hongownay Kulmiye? Ma ku hongownay? Marka waynu beddelaynaa, soo maaha? Kulmiye waxaynu u beddelaynaa 7dii sane ugu dambeeyey dalku wuxuu galay marxalado adag, wuxuu galay caburin iyo cagajugleyn dadka lagu hayo 7dii sane ugu dambeeyey. 7dii sane ugu dambeeyey kala qaybin bulsho ku dhacday dalka. 7dii sane u dambeeyey dhaqaala burbur, sicir barar iyo saxariir baa ummadda u dhammaaday. 7dii sane u dambeeyey kalsoonidii beesha caalamka aynu ku lahayn waynu weyney. 7dii sane u dambeeyey shacbigu way ka aamin baxeen xukuumaddii Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba. Waxaynu doonaynaa kala qaybinta inaynu ku beddelno midayn, dhaqaala burburka. Qorshayaal badan oo ku yaalla barnaamijka xisbiga ayaa ka arki doontaan in dhaqaalaha la kabo dalka. Raggii ka mid ahaana Doctor Beyle iyabaa ugu horreeya haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo kalsoonidii ummadda ay u beesha caalamka ku lahayd, rag badan oo wax badan ka taraya ayaa jira oo aad garanaysaan, oo Doctor Fadal ka mid yahay oo Maxamed Cabdillaahi Cumar ka mid yahay. Insha Allahu meel kasta waxaanu keeni doonaa ciddii wax ka qabanaysa. Magaalada Berbera ilaa layn jaban la helo nololi kama suurtoobayso. Magaalada Berbera waxaa ugu horreysa aanu ka qabannaa wuxuu noqon doonaa layn jaban, insha Allah. Kaa qorshihiisiina waynu haynaa, waana fulinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waan u mahadnaqayaa. Magaaladani waa magaalo mustaqbal weyn leh, waa magaalad qiimo badan oo istaraatiijiya leh. Magaalada Berbera xilligii dagaalkii qaboobaa labadii dhinacee iska soo hor jeeday, galbeedka iyo bariguba, way isticmaaleen Berbera. Marna Ruush baa isticmaalay, marna Maraykanka. Laakiin xukuumadii Kulmiye qiimaha Berbera may garan iyo qiimaha istaraatiijikay leedahay.
Waxaan u mahadnaqayaa DP World oo investment badan dalka gelisay, dekedana hagaajisay. Waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda Waddani, waxay soo dhoweynaysaa maalgelin kasta oo la gelinayo dalka, gaar ahaan Berbera. Berberey waxay leedahay qiimo weyn, waa magaalada aynu waxna ka dhoofinno, waxna kala soo degno. Waa magaalo dekedeeda iyo taariikhdeeduba ay caan tahay. Insha Allahu dadkuna intaan anigu ku noolaa ilaa berigaa dugsi hoose ku jiray, waxa ku kordhay way yaraayeen magaalada. Sababtu waxa weeye layn la'aanta iyo nolosha adag iyo kulaylka. Shaqada waxaanu hubin doonaa oo xaqiijin doonaa shaqada qofka muwaadinkii qabto inaan cid kale la keenin. Haddaa la yidhaahdo muruqmaalka xaqiisa wuu helaya, muruqmaalku xaqiisa wuu helaya, xaqiisa wuu helaya, waa ku celinaya. Walaalayaal, Somaliland maanta waxaynu u baahan nahay inay gacmaha isqabsato oo midowdo oo isbeddelka u midowdo. Soo isbeddelka diyaar uma nihin? Waa xilli doorasho, laba doorashaynu gelaynaa, doorasho qura maaha. Waa doorashada madaxweynaha oo saddex xisbi tartamayaan. Baktiya nasiibkii la qaaday, xisbiga Waddani wuxuu noqday 1. Markaa qofku wuxuu calaamadinayaa 1, waxaanu eegayaa astaanta xisbiga iyo magaca musharax. Doorashada labaad waxa weeye tii xisbiyada iyo ururada. Xisbiga Waddani nambarkiisu waa 9, waxaana ku hor qoran calaamadii xisbiga ama astaanta xisbiga. Marka labadaas si wanaagsan ha loo darso. Xisbigana waxaa la calaamadinayaa 9, madaxweynaha waxaa la calaamadinayaa 1. Soo diyaaruma tihidin? Soo diyaaruma tihidin? Waxaa inoo hadhay dhowr iyo toban cisho, 13 maalmood baa inoo hadhay. Sorry, dhowr iyo toban maalmood baa inoo hadhay, laakiin doorashadu waxay ku beegantay 13-ka Novembar. 13-ka Novembar sow diyaaruma nihin doorashadii? Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorasho xor oo xalaal ah, tartan xalaal ah. Waxaan uga digayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay aflagaado iyo cay ka fogaadaan. Cayda iyo aflagaadada Kulmiyaynu u daynay, ha iska caytama isagu. Weliba waxaan idin farayaa inaad wax badan dulqaadataan oo dulqaad badan samaysaan.